Dhulbaante hal baan leeyahay, Dhulbaante hal baan leeyahay. Maamulka Waqooyi Bariga iyo oo isku dhanna hal baan leeyahay. Walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaan. Maama ina Sheekh Cali Qablax Baydhabo intuu tegey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan isagoo ragga inuu ogaado raba ninka ugu khatarsan, wuxuu yidhi: "Saaka lama aadaan, berri subax lama aadaami karo." Berri ninkii aadaama waan dilayaa, wuu xujoobay buu yidhi. Ma saas ahaa? Subaxii waaga markuu bariyey, waagu markuu baryey, yuu ina Sheekh Cali Qablax aadaan ku dhuftay. Aadaankii uu maqlay sayidkii uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Wiilka xiniyaha sheegtay saaka addimay tolo yaa addimay?" Buu markaasaa la sheekha ina Cali Qablax si wari ah soo ha aadaamin kuma aana dhihin. Ninkii aadama waa la dilahayaa, maxaad u aadaantay? Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu. Sheekh, saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, saddexda haddaad ka jawaabto waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxaa weeye buu walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaa. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tollaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheernaa waad reeray u talisay, tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka lehay ereygaa waa hal macno. Waqooyi Bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan ee Warsangeli iyo nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Sool degan, ilaa Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxalsiisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaam inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangeligo, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiyo ama harti ahaw yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan, idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa problem ministrat, waa jidhkii qoxaha ayna ku soo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tiri islaantii. Taas waxay idin dhaxalsiin doontaa wakhti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakhti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhaxayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax soo gashiin, inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay, daylaha dabaday ku asoolimi ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay, maamulka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanaya, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambay wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihin, qabiilla weeye Soomaali. Jartay qabiil la yidhahdaa tihin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, halkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen. Nin hadday wax tarayaan wax tari karaan, anaga wax tarbeeyo. Qabyaaladuna waa u dheertaa.